Maxaa waay maamule waxaa suubisay? Gabadhan waa gabar masaakiineh, waa gabar agoona. Anigu shaqaan kugu keenay, nin wanaagsanaan kugu ogaa, maxay tahay waxaa suubinaysid? Markaasuu wuxuu dhahay, aniga gabadha waxaan raalli isaga nahay, miyaa adiga diidaysaa? Markaasuu dhahay, adiga maa raalli ka ah? Anigu ma awoodaa inaan hadlo, waayo haddaan awoodo inaan hadlo waan iska dhicin lahaa. Markaasuu inuu ku jeesto yidhi, gabadha raalli kaama ahayn ee wax baa siisay sooma? Waxba ma siinuu yidhi. Gabadha aniga iyada waan isfahanay intaa maqnayd, wax walba oo labadeedan dhex marane raalli ayaa iga ahayd. Labadoodiyaa murmaya, marka aaday u doodayaan. Kadib aniga inaan xoogaa soo fadhiisto ayaan damcay, laakiin weli ma awoodo inaan si toosa u fadhiisto. Garabkuu isoo qabtay, waan soo fadhiistay. Xilligaas waxaan dareemayay tabarla'aan, xanuunna wuu ii dheeraa. Adigu waxaan cabbaar fadhiyo, mar quraan soo boodayaan ku dhahay, labadiina waad is ogeedeen, biyahaad wax igu darteen, kadib waxaad doontaad iga suubisay. Anigoo halkan shaqa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka hooyada iyo walaalahay aan ku dhisto ayaan soo doontay. Ma ahe mustaqbalkayga iyo noloshayda inaad ku burburiso ee ani ay faro xumayso halkan kugu miimaanin. Waxaa soo booday midka anigii keenay, abbaaya, anigu waxaan raalli ka miihi. Haddaad adigu raalli ka ahayn, ninkan waa dacweynaynaa, waayo aniga hoosaan aaday, qofaan la soo hadlaayay, waxaan inuu suubiyo marna kama filaynin, haddana waa dacweynaynaa. Markaasuu moobeelkiis soo baxsaduu yidhi, orodoo i dacweey. Waxaan leeyahay labadooda way ii yimaadeen, waana heshiinay, lacag ayaan siiyey gabadha, muuqaale iyo sawirana waan ka hayaa, meel walba ayaan dhigi doonaa, la soco haddii afkiina aa kala furtaan. Markaasuu inuu igu soo jeesto yidhi, abaayo, ninkan waa nin qaayin ah, waayo anigu waxaan rabay inaan dacweeyo, laakiin ma dacweyn karno, waayo muuqaal iyo sawiruu hayaa, meel walbuu kaa dhigayaa. Waxaa ku qasbannahay waddo kale inaan u marno ee waan baxaynaa. Markaasaan ku dhahay, anigu ma awoodo inaan halkan ka dhaqaaqo, waayo tabar ma lihi, xanuunna wuu yahaayaa. Markaasuu shukumaan inuu soo qooyey ayuu midka maamulaha wiilka u keenuu yidhi, wejiga ka saar. Waxba way ii tari waaye. Markaasuu yidhi, bax hoos tag ee liinka soo qaad. Liintiiya i siiyeen, weli wax waa ii tari waayey. Wuxuu yidhi, bax kafay seeka ah u keen. Kafaygayaa la ii keenay, kafaygayaan cabay. Adigu 10 daqiiqo camal markaan joogay ayaa xoogaa inaan socon karo dareemay. Wuxuu igu dhahay, soo bax, kan waa uu ina khiyaanay, laakiin dhib ma lahan, arrintaa mid lisaga haraya ma aha. Sidii aan ku soo baxnay, runtii waxaan dareemayay xanuun saa'id ah. Mootadiiyaan soo raacnay, wiilka mootobajaajka waday runtii wuuna soo fiirinayay, laba qof oo isla doodaysuu noo maleeyaa, laakiin xaqiiqda sidaa ma ahayn. Maanta waxay ahayd maalin mustaqbalkayga iyo noloshayda uu baaba'ay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, ninkan wuuna khiyaanay, sawiro iyo muuqaalana wuu qaatay. Hadda annaga saddexdiina wax walba meeshaan ka dhacay og, laakiin haddii ninkaas aan la doodo, waxaa laga yaabaa in muuqaaladaadii sawiradaada adduunka dhan uu tuso, taana waa ceeb. Abbaayo, xal anigaa raadinayo, anaa halkaa ku geeye, anigaana xal raadinayo. Hal midaan kaa codsana, inta arrintan aniga aan soo xalinayo oo muuqaaladaas aan ka soo qaadayo ninkaa iyo sawirada, waxaan kaa.